Ku guulseega xasanoon habeen seexan, noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey warka kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kanaran.
Nabadey, nabad.
Ergoy nabadeed uu hogaaminayay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo sidoo kale ergooyinka labada beelood ee Hagar iyo Hayaag oo kasoo kicitimay deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale Ceegaag ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool. Waxaa halkaasi taallay gogosha nabadeynta labada beelood oo muddooyinkii dambe halkaasi la rabay inuu si rasmi ah uga furmaan. Qaar ka mid ah oqaasha iyo waxgaradka ku sugan deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool ayaa si diran ugu soo dhaweeyey ergooyinka labada beelood, islamarkaana halkaasi la filaya inuu shir uga furmo labada beelood oo nabadeyna. Shirkan ayaa waxaa dhigay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana maanta si rasmiya halkaasi uga furmay shirka nabadeynta labada beelood, iyadoona hadda wejigii koowaad uu maanta si rasmiya uga furmay deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool, islamarkaana ay ka qaybgalayaan isimada iyo waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Munaasabadaasi lagu soo dhaweynaya ergooyinka labada bilood ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ku sugnaa deegaanka Saaxdheer iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Saaxdheer oo si diran ugu soo dhaweeyey ergooyinka labada beelood ee Hagar iyo Hayaag. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Haddii Ilaahay kuu rumay, iyadoon qofka iyo Ilaahay aysan wax turjumaana markaas aysan u dhaxaynin, qof kasta maxaad soo qabatay? Caqligaagii, maalkaagii, cimrigaagii, dhallinyarnimadaadii, xoolahaagii, awooddaadii, mansabkaagii, maxaad kaga soo shaqaysay? Waxaasaanu kuu fudaynay, mansab baan ku siinay, dadkii baanu kuu dhigan weynay. Maxaad Ilaahay kuu ruwan yahay aad kaga soo shaqaysay? Marka baaraka Allah fiikum.
Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Sida sheekhu yidhi, amin gaaban hadalkiina gaaban, galabta hadal kale ma jiro, waa mahadnaq uun ee baynu u mahadnaqaynaa caza wajalla nabadgelyo isugu keenkeenay, nabadgelyo xaajadeenna inoogu simay, nabadgelyo inagu guri keenay, nabadgelyo inoogu keenay halkaynu u soconnay iyo madashii oo qurux badan oo Ilaahay inoo hagaajiyo dadkiisa inoogu diray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan katiiran dayiban mubaarakan. Eebbe gadaalkii waxaan u mahadnaqaynaa reer Saxdheer sida wanaagsan ee tollimada leh ee kalgacalka leh ee aan la ilaawi karin ee ay ergadii iyo tolweynaha iyo isimada iyo wafdigii ballaadhnaa ay u soo dhoweeyeen. Jazaakum Allahu khayra jaza. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa howlwadeennada ururka dhallinyarada ee raggii madashan dhisay ee xooggooda ku tabarrucay. Weliba waxaan tolweynaha u sheegayaa, dhallinyaradan idiin shaqaynaya ee aad arkaysaan waa baha khayr, ma aha baharasama keliya ee isdhinac ordaya ee gacmaha xaajada haysta ee wada shaqaynaya, waa baha khayr wey. Insha Allahu tacaala waxaanu rabno in aanu tolka gaadhsiinno waa halkaa waxaa la idiin soo kaxeeyey ee la idin tusayey. Insha Allahu tacaala walaaltinimadii aad lahaan jirteena idinka maqana, insha Allahu tacaala in ay idiin soo noqoto eebba laga baryaye lagu dadaalayo. Hadalkeedu ma badinayno.
Lilaahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay baa iskale. Mudnaanna waxaanu siinaynaa ismadii iyo ergadii aanu xaajada u dhiibnay labada beelood ee walaalaha ah, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cabdisalaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ugaas Maxamuud, cuqaasha faraha badan iyo waxgaradka faraha badan ee aanu xaajada maanta Buuhoodle, deegaanka Buuhoodle dadkii joogay ugu qaylinay.
Ee aanu nimaadaaye dhowr jeer annaga gacantayada timid, Garaad Jaamacow ahey, waxaanu mahadnaqaynaa gogashaa garaad ku dhigay.
Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo salaadiinta ay ka mid yihiin Garaad Cabsaa, Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Suldaan Siciid Cismaan Cali, Garaad Salebaan Buraale iyo cuqaasha iyo jiifafka iyo labada beelood ee maanta halkan aanu ku soo gelbinnay ee Hagar iyo Hayaag, ee halkudhiggii haweenkii iyo wafdigii lagu soo dhoweeyey ee reer Saaxdheer aynu u kala hadhin. Hagar iyo Hayaag hal quraynu nahayo hilbahooda wada dhashaan. Waa runtii aad kelmad u qiimo badan weeye. Iyo dhammaan shacabweynaha reer Saaxdheer, sida wanaagsan aad noo soo dhowayseen wafdiga iyagan, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa Ilahay inuu khayr idin siiyo. Waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.